Annagoo ah kana matalayna ardada jaamacadaha gobolka Mudug, waxa aan halganka qaybtiisa saddexaad uga qayb qaadanay deeq xoolo ah oo aan ku taakuleynayno ciidankeenna ee noo dagaaltamaya ee noo dhimanaya. Sidaad la socotaan, bahda ardada jaamacadaha ee gobolka Mudug waa ardadii ugu horreysay ee u istaagta howlgalkan inay ka qayb qaadato phase-kiisa saddexaad. Waxaa jiray horay barnaamijyadii hore aan uga qayb qaadanay oo ahayd inaan keenay dhiig shubidii oo aan uga qayb qaadanay dhiigag badan oo aan keenay halganka uga qayb qaadanay. Maanta waa wejigiisa saddexaad oo aan ka qayb qaadanayno inaan keenno xoolo. Ma aan joojinayno hawshaas inaan.
Ardayda jaamacadaha gobolka Mudug ayaa guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ku wareejiyay deeq xoolo ay iska soo ururiyeen, taasoo ay ku garab istaagayaan ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argixisada Daacish ee ku dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guddiga oo muujiyey sida ardaydu ay ugu dhiiranayaan iyagoo arday ah oo aan shaqaynin, haddana ay markaasi dhaqaale kastoo awooda ay u keenayaan ciidamada, taasi oo ka dhigan in dadku isku xirnaanshahooda ay ka go-an tahay, islamarkaana kooxda argixisada Daacish oo gobolkeedu dhacay. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda jaamacadaha gobolka Mudug oo ka hadlaya deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland.
Annagoo ah kana matalayna ardada jaamacadaha gobolka Mudug, waxa aan halganka qaybtiisa saddexaad uga qayb qaadanay deeq xoolo ah oo aan ku taakuleynayno ciidankeenna ee noo dagaaltamaya ee noo dhimanaya. Sidaad la socotaan, bahda ardada jaamacadaha ee gobolka Mudug waa ardadii ugu horreysay ee u istaagta howlgalkan inay ka qayb qaadato phase-kiisa saddexaad. Waxaa jiray horay barnaamijyadii hore aan uga qayb qaadanay oo ahayd inaan keenay dhiig shubidii oo aan uga qayb qaadanay dhiigag badan oo aan keenay halganka uga qayb qaadanay. Maanta waa wejigiisa saddexaad oo aan ka qayb qaadanayno inaan keenno xoolo. Ma aan joojinayno hawshaas inaan kasii qayb qaadano. Waan rajaynayaa inaan sii badino hawshana aan sii xoojino.
Bahaha jaamacadaha gobolka Mudug ay ku midaysan yihiin ardayda jaamacadaha gobolka Mudug oo ugu talagalay wareegga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada inaan wareejinay taakulayn xoolo ah ay soo aruuriyeen ardayda jaamacadaha gobolka Mudug, tiraa xoolaha oo ka kooban 25 neef. Insha Allah intaan uga harimayn waxaan rajeynaya inaan si wanaagsan halganka uga qayb qaadano haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xildhibaan Faarax Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, ex wasiir Ciro iyo Axmed Cabdi Hurre oo ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca siyaasadda arrimaha bulshada kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ayaa kala wareegay ardayda jaamacadaha gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in markaasi ay aada uga mahadcelinayaan ardaydani isxilqaantay.
Waxaan u joognaa xoolo wareejin deeq ari ah oo ay soo ururiyeen ardada bahda jaamacadaha, ardada iyo maxaa la waxbarashada gobolka Mudug. Gobolka Mudug waxaan uga mahad celinaynaa taageerada isdaba joogga ah ay wadaan mar kasta. Dhalinyarada waa uga mahad celinaynaa. Ma aha markii ugu horreysay, waa markii saddexaad weeye oo ay keenaan, oo ay ka mid ahayd dhiiggii, maxaa la yidhaahdaa, xoolo deeq ay markasta la garab taagan yihiin dhalinyaradu. Waxa weeye waa doorkooda muhiimka ah, waa uga mahad celinaynaa ay la garab taagan yihiin ciidamada la diriraya argagixisada Daacish ee buuraheenna iyo dalkeennaba inagu soo duushay. Gobolka Mudug waxaan leenahay waa geesiyaal. Waxaan leenahay marka waa idinka mahad celinayna annaga haddaan guddiga nahay xoolahaas oo ka kooban 25 ari ah. Waxaa jira abaabulo kale ay wadaan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa inay mahad celinaynaa haddaan nahay guddiga. Insha Allahu xoolahana waxay gaari doonaan jiidda hore haddii la yidhaahdo, waa la kaxayn doonaa.
Markood waxaa iska mahadle Allah subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa ardayda garabkayga midig taagan ee taakuladan ciidamada ugu talagalay, sida guddiga taakulada ciidamada, saaxiibadaya. Waa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaan maanta la wareegaynaa 25 neef ay soo ururiyeen ardayda midowda ardayda jaamacadaha gobolka Mudug. Runtii waxay muujinaysaa dhiiranaanta ardayda oo ah dadka maanta ugu dhaqaalaha yar markii la yidhaahdo arday oo dadka aan shaqayn, haddana ku dhiiranaya inay ciidamadooda garab siiyaan intii tabartooda ah ay awoodi karaan. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, waa intaasa ugala sii dhowaataan. Tabardarri ma jirto he, wax walba waa isku dayga iyo ku dhiirashada qof walba qalbigiisa waxa uu ka maago sida u fulin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay taas tusaale u tahay arday badan oo reer Puntland ah inaad noqotaan hormuudkii jaamacadaha.
Waxaan rabaa inaan marka hore halkaan uga mahad celiyo walaalahay, dhallinyaradaydii, ardaydii jaamacadaha oo.
Oo runtii wakhtigoodii waxa ay wadaan waxaa ka muhiimsan inay qalbigii noo keeneen, soo xaadiriyeen, inay Gaalkacyo uga soo safreen, inay maaragtay ciidankooda garab istaagaan. Isla markaasna dee qof arday aho isagu jaamacad laga bixiya inuu dhaqaalo bixiyo, sii bixiyona waa wax kaloo dheeraada oo fadliga Ilaahaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay ardada jaamacadaha Gaalkacyo markii saddexaad ay keenaan, mar ay keenaan dhiig iyo maray keenaan dhakhaatiir ay soo abaabulaan iyo maray keenaan xoolaba. Runtii waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Marka labaadna de xoolahaas waa kala wareegnay oo insha Allah goobtii loogu talagalay baa la gaarsiin doonaa, waan idinka guddoonnay. Midda kalena, innagu hadde waxaynu ku jirnaa, haddaan reer Puntland nahay, dagaal baynu ku jirnaa. Waxa dhimanaya waa rag, waxa dhaawacmaya waa rag, waxa hantidooda huraya waa idinkoo kale oo maaragtay dhalinyaro ah. Marka hurda inooma taallo ilaa aad maqashaan argixiso waa la dhameeyey. Dadaalkaa wadaanna ha joojinina.
Farxad baan dareemayaa. Allaha noo daayo, dugsi bay inoo yihiin. Allaha noo daayo, dugsi bay inoo yihiin. Waxaa safar dheer ku yimi saajacyadii tolkay. Waxaa safar dheer ku yimi saajacyadii tolkay. Muddaynu sugaynayoo aanay suurtagelin. Muddaynu sugaynayoo aanay suurtagelin. Dariiqa surima badanoo sinagu ahaa. Dariiqa surima badanoo sinagu ahaa. Oo masaarayn laami buuray dul soconayeen. Masaarayn laami buuray dul soconayeen. Waddadu sahal maaha oo saaxi looma maro. Waddadu sahal maaha oo saaxi looma maro. Dhabaaqo ma samaysna, sabur bay ku soo mareen. Dhabaaqo ma samaysna, sabur bay ku soo mareen. Sudcaal adag bay saraakiishu soo galeen. Sudcaal adag bay saraakiishu soo galeen. Oo jid dagaalka safka horiyo jiiday ku sii socdaan. Dagaalka safka horiyo jiiday ku sii socdaan. Ee salaamo ha yeelo Rabbigii subxaanaha. Budlaankay ku horamadhow dani halyeeyow, budlaankay ku horamadhow. Hoggaanka markuu qabsaday kaanu hodonayow. Hoggaanka markuu qabsaday kaanu hodonayow. Midaanaan horay u aragow hilaac boxow. Midaanaan horay u aragow hilaac boxow. Cadowgina soo handaday kii halaajiyow. Cadowgina soo handaday kii halaajiyow.